Wuxuu ka dhigay nabadgelyo. Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadgelyada badan. Dadkii geeyey meeshaas reer Jubbaland, gaar ahaan beesha aan sheegay, sidii bay u taageersan yihiin, sidii bay u garab taagan yihiin. Ama 13 sano ha joogo ama 20 sano ha joogo, ninku hadduu meesha ku daaho, in la jecel yahay ku tusi, kuma tusaysa in la necab yahay. Waxaan arkahayay iyadoo dad fara badan leeyahay waxaa tegey hebel, hebel kalaa tegey, waxaa kale tegey. Hebelaha tegahaya haddii la jecel yahay waa la soo celin lahaa. Axmed Madoobe waa laga jecel yahay reer Jubbaland. Waan garab taaganahay haddaan nahay beesha Siinwaaq. Annagaan ahayn sababta meesha uu ku tegey, qorshaha Kismaayo lagu qabtay, beeshii iska lahayd ee cid walba og yahay ee aabbaha u ahayd baan nahay. Sidii baan u garab taaganahay. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe waan ku taageersannahay, waana lagu garab taagan yahay. Oday Soomaaliyeed baa tahay, adiga laftaadu nabadda qaybtaada ka qaado. Markii lagu doorto weligaaba baaq nabadgelyaad bixin jirtay, baaqii nabadgelyaad bixin jirtay bixi.
Laakiin anaa maaragtay rabaa inaan doorasho codoo qabsado, adiga maaragtay xilkii uu kaa dhammaaday iskaga tag, macnaheeda ma aha. Axmedna Jubbaland uu madaxweyne ka yahay, meeshiisa waa in lagu tixgeliyaa. Haddii maaragtay Xasan Sheekh uu rabo doorasho iyo cod iyo qof, waa in shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jiraan. Puntland way maqan tahay, Khaatumo way maqan tahay, Jubbaland shalaa u dambeysoo lagu soo duulay. Intee laga qaban rabaa markaas oo doorasho cod iyo qof ah? Marka maxaan leenahay, raalli kama nihin, mana ogolaanayn haddaan nahay beesha Siinwaaq ee maaragtay saldhigga u yahay North Eastern Kenya, khaasatan magaalada Jubbaland degaan ku leh, khaas ahaanna magaalada Gaaris ka soo jeedo, in maaragtay faragelinta laga daayo national government Soomaaliya ee ka dayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaan leenahay, Axmed wuxuu kuu qabtay waa ogsoon tahay. Adiga maxaa ka tirsanaa Jubbaland State? Ninkii ku qaaday oo kaa dhigay maaragtay madax ra-iisul wasaare, inaad dib ugu soo laabato oo maaragtay asaga aa khalkhal ku bilowdo, arrintaa maana kaa filanayn.
Iscasil nin Hawiye maanta hadduu uu iscasil lahaa, kama ogolaadeen tolkaada lagu isticmaalo. Shalaad Kamboni ciidan ka dejiso oo isku laay, maantaad Baar Dheer u wadaa. Axmed Xamsow ka joog, Xasan lugaha dhiiqayuu ku gelin, adiga Khaalid boqol lugaha dhiiqayaan ili gelin. Doorasho iyo cod Soomaaliya kama dhici karto.
Iyo Madaxweyne Axmed, waxaan leeyahay baaqi shale magaca Tolomoge lagu qaaday oo la yidhaahday Tolomogaa Axmed kaga soo horjeeda, ka mid ma nihin, beri baan ka nahay annagoo ah beesha Siinwaaq, bisha Cawdaaq annagoo ah.
Saad la socotaan, hadallo aan habboonayn yaa in badan laga sheegi jiray ama aan arkayno miidiyaha ka muuqday. Walaalahana kale ee Daarood ee nala dhashay waa nugu caayahayeen. Annaguna waxaan lahayn ma fahmi kartaan af Soomaaliga uu ninkan ku hadlaayo. Qowlkii aad ku hadli jirtay lama farax gelin jirin, laakiin macno kale yaanu annagu u saari jirnay. Mar labaad haddana ficilkaagibaa hallaaboo magaaladii adiga lagaa soo doorteed ka imaatay baa dagaal iyo ku soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa, walaal, haddaad rabto sumcad inaad Daarood ama guud ahaan Soomaaliya aad ka dhex yeelato, iscasil. Waad fashilantay, ceeb baad soo jiiday, caruur wiilashaadii baad isku dishay, dagaal baad magaaladaadii gelisay, barakac cusub baad samaysay. Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha iscasilo, xilkana ha ka tago. Kolkaas uu sumcad dadka ku dhex yeelan karaa, adduunka intuu ku nool yahayna uu xil kale heerkan dhexdiisa ka soo weydiisan karaa. Ana ra-iisul wasaaraha ma barbaraya arrinkiisa, intaasaan kaga gudbi.
Muhiimadda waan fahnay. Hadda markaa maxaan rabnaa? Shirki inaan soo gebagabayno oo wixii nagu aadan. Muhiimadda maxaa way? Jubbaland State madaxweynaheeda Maxamed Axmed Islaam inaan annaga taageero aan u nahay, maadaama aan nahay beesha Siinwaaq oo degan North Eastern iyo nawaaxigeeda. Arrimahaas baan rabnaa inaan ka hadalno. Cid kastana waa madax bannaan. Saa og tihiin, Axmed Maxamed Islaan 13 sano ayuu meesha ka yahay madax. Markii meesha uu qabanayay siday ahayd Nin kasta waa og yahay maanta markii meesha ee muuqatay oo magaceeda iyo waxay tahay ee soo muuqatay inay la farageliyo oo maaragtay lagu soo duulo. Annaga haddaan nahay beesha Siinwaaq raalli kama nihin, Axmedaana garab u nahay, hiil iyo hoona waa u garab taagannahay. Sidaa ogsoon tihiin, nabadgelyada North Eastern markii laga soo tago Kismaayo iyo annaga waa isku xirannahay. Axmedna ninkii meeshaas maanta amnigeeda iyo maaragtay waxqabadkeeda ninkii meel weyn gaarsiiye waayo. Haddee siyaasad ee tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee maaragtay siyaasad ee rabto inay qabato, maxaa ogsoonnahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga markuu hadda madaxweyne noqonaye, ninkii madaxweyne ka dhiga waa Axmed Maxamed Islaam, walaalkiis oo taagan Axmed Maxamed Axmed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taagan ayuu ma aragtay ooga xishay. Marka Soomaaliyana waa ogsoonnahay doorashada ka jirto waa ma aragtay magacaaw sideedaba 4.5 waaye. Marka iyadoo sida ay tahay, doorasho cod iyo qof oo mid loo ahayn inaysan dhicaynin ilmaha yaroo xallish hataa way ogyihin. Marka muhiimadda maxaa waye, Xasanow, wixii adi aa rabto iyo wixii ani aan rabo miiskuma wala imaanaynaa, laakiin anaa ma aragtay rabaa inaan doorasho cod oo qabsado, adiga ma aragtay xilkii uu kaa dhammaaday iskaga tag, macnaheeda ma aha. Axmedna Jubbaland uu madaxweyne ka yahay, meeshiisa waa in lagu tixgeliyaa. Haddii maaragtay Xasan Sheekh uu rabo doorasho iyo cod iyo qof, waa in shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jiraan, Puntland way maqan tahay, Khaatumo way maqan tahay, Jubbaland shalaa u dambeysoo lagu soo duulay. Intee laga qaban rabaa markaas oo doorasho cod iyo qof ah? Marka maxaan leenahay, raalli kama nihin, mana ogolaanayn haddaan nahay beesha Siinwaaq ee maaragtay saldhigga u yahay North Eastern Kenya, khaasatan magaalada Jubbaland degaan ku leh, khaas ahaanna magaalada Gaaris ka soo jeedo, in maaragtay faragelinta laga daayo national government Soomaaliya ee ka dayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaan leenahay, Axmed wuxuu kuu qabtay waa ogsoon tahay. Adiga maxaa ka tirsanaa Jubbaland State? Ninkii ku qaaday oo kaa dhigay maaragtay madax ra-iisul wasaare, inaad dib ugu soo laabato oo maaragtay asaga aa khalkhal ku bilowdo, arrintaa maana kaa filanayn. Maxaan leenahay, arrintaa waa ku qaldantay, dadkii talada ku siiyeyna waa ku qaldeen. Inaad dib u soo laabato oo ma aragtay adeerka aa raaligelin aa weydiisato waay, waayo raalli kama nihin annaga haddaan nahay beesha Kuumade. Magacaasaan isticmaala, waa usoo daagdegi doonaa. Beesha Kuumade halka gobolka ee ka leedahay waa Jubbaland. Jubbaland in la burburiyo oo lagu soo duulo raalli kama nihin. Marka maxaan leenahay, Axmed wuu sii jiri, wuuna jiri doonaa hadduu Ilaah yidho. Nin asaga maanta ooga habboonna meeshaas ma jiro. Waa ninka u soo jabay dhowr iyo toban sano ma aragtay duurka ku jiray, asagoo markaa oo dhaawaca u imaada weliba. Hadda markuu wax ka dhigay oo magaaladii u hagaajiyey, in la iska tag macquul ma aha. Marka aniga waxaan leeyahay, maadaama aan ku hadlaayo afka beesha Siinwaaq, Jubbaland State garab baa u nahay. Wixii taageera ee nooga baahan tahay, caqli iyo celcelinbo, diyaara u nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan maanta waxaa ku qabatay magaalada Nairobi, Kenya, beesha Siinwaaq Tolomoge. Wuxuuna ku soo aadayaa wakti ay ka jirto waddankeeni Soomaaliya khilaafaad, kaasoo gaar ahaan u dhexeeya stateka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan naqaano, Soomaaliya mar kastoo doorasho dhacayso waxaa dhadhacaa xoogaa isqaqabsi iyo khilaafaad, laakiin mayna dhici jirin, mana aana arag weli iyada oo dagaal la qaadayo oo duulaan intii lagu qaado ciidankii Soomaaliyeed astaanta Soomaaliyeed wada lahaa uu dagaal dhex marayo, la iskuna dilayo maanta ka hor.
Kolka halkaa anagoo ka duulayna ayaan rabnaa mowqifka annaga ku aadan haddaan nahay beesha Siinwaaq inaan ka soo jeedina halkan, miidiyahana aan marino, qolada miidiyahana ay gaadhsiiyaan meel kasta oo dadka Soomaalidu ay joogaan. Waxaan rabaa markaan fikraddeeda haddaan hoos ugu dhaadhaco inaan saddex qolo aan midba aan qodob ka dhaho. Qodobka koowaad, shir dhacay maalin dhoweyd oo beesha annagu aan marray ee Tolomoge magaceeda ku dhacay, qaybna aana ka ahayn, waxaan rabnaa inaan caddayno sidii uu ahaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inaan isagana baaqayga ku aadan inaan isagana idhaahdo. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha isagana inaan idhaahdo. Ugu dambays, waxaan rabaa madaxweynaha Jubbaland isagana inaan ka hadlo iyo wixii ku saabsan. Haddaan ku bilaabo shirkii maalinka dhaweyd dhacay, laba shir bay ahaayeen, laakiin kii hore iyo kii dambaba isku soo duuduube. Saaad la socotaan, Tolomoge waa laba beelood, Samawadal iyo Siinwaaq baa la yidhaahdaa. Shirkaa waxaa lahaa walaalahana Samawadal, qayb kama aana ahayn, tala kuma aana lahayn, nalagama talagelinin, kama aana qayb ahayn. Wax alla wixii ka soo baxayna beri baan ka nahay. Waxaan rabnaa in la ogaado, ummadda Soomaaliyeed ogaato inaanaan taageersanayn shirkaa waxa ka soo baxay, kaasoo weliba uu ahaa laleeyahay Axmed Madoobaa waaranti lagu jaraya iyo Axmed Madoobaa lagaga soo horjeedaa iyo Axmed Madoobaa lasoo qabanaya iyo stateka Jubbaland baan ka soo horjeednaayo dowladda Soomaaliya aan taageersan. Shirkaas isaga ah walaalahana Samawadal baa iska lahaa. Waxaan aada uga xunnahay walaalahan iyagoo og inay keligood shirka qabsadeen inay Tolomogo dhan ay duuduubaan, ay dhahaan Tolomogu shirka ka soo baxaya. Waanan cambaaraynaynaa falkaas. Shirkaas saasaan isaga kaga gudbayaa iyo walaalahaas wixii ay ka soo qaadeen meeshaasay ka soo jeediyeen beri baan ka nahay, kumana waafaqsanin. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasaan rabnaa inay ogaato wixii beeshan mowqifkeeda iyo waxay aaminsan tahay beesha Siinwaaq ama Cawdaq dadku say u yaqaanaan qaarkood. Waxaan rabnaa mowqifkeeda meeshan inaan maanta ka sheegno haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbo, mowqifkuna wuu ii dambayn. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliyeed inaan idhaahdo: madaxweynaha Soomaaliyeedow, oday Soomaaliyeed baa tahay, markaagii labaad baa lagu soo doortay. Kolbaa nin mar la doorto, mar labaad la doorto, wuxun baa lagu ogyahay, wanaag baa lagaa filayey, halkudheg fiicanna waad lahayd. Halkudheggaagu wuxuu ahaa: waxaan rabaa inaan la arko ama aan keeno Soomaaliya nabada ee caalamkana lamad la ah, Soomaaliya iswaafaqsan oo israacsan, caalamkana la nabad aho la dhaqmaysa. Waxaad moodaa waktigan hadda xaadirka ahee aan joogno sidii si ka duwan inaad samaynayso. Soomaaliya col ah, caalamkana la col ah noo muuqata, kuguma habboona. Oday Soomaaliyeed baa tahay, aakhiradaada uma habboona, adduunkaagana uma habboona. Ninka raggaana waxaa la yidhahdaa waari maysida war ha kaa hadho. Qof walba oo soo mara meelna ee taariikh baa ka hadha. Waxaan ku leenahay, walaal ama adeer, ummadda Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ha isku dilin, colaad ha kala dhex dhigin. Ummaddii Soomaaliyeed maanta dagaal way ka daashay, intaas oo sanay dagaal ku soo jirtay, way ku baaba'day, badahay ku dayacan tahay, caalamkay ku dayacan tahay, diinteedii baa ku dhuntay, dayaanadeedii baa ku dhuntay, danteedii iyo qiyamkeedii baa ku dhumay intay ay tiiha ku jirtay ama isdaba wareegaysa. Waxaan leenahay, walaalow, ummadda Soomaaliyeed maanta nabad bay u baahan tahay. Waxaana la ogaaday oo horna rag u hadlay uu yidhi, rag la ogaayo in adeerow iyo walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Soomaaliya hadday kala adkaanayso, 40 sanay madaxa la gashay way kala adkaan lahayd. Ummadda Soomaaliyeed, walaalow, nabadgelyo ugu dhawaaq, u laaba hadalkaagii ahaa Soomaaliya nabada, caalamka nabad ahaan u baahna oon anigu keenaya. Hadalkaaga u laabo, waxba kaa sheegi mayno, ku caayi mayno. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ulul amri baa tahay. Waxaan doonaynaa oon kaa rabnaa inaad maanta wiilasha Soomaaliyeed ee shalay isku baaba'ay mar labaad aadan isku sii soofaynin. Waxaa warku nagu soo gaadhaya ama social media ka socda mar labaad inaad haddana ciidamo meel kale lagu gurhayo. Soomaaliya kala adkaan mayso.
Wiilasha yaryarka ah ee askarta Soomaaliyeeda ee mustaqbalka aan ka doonayno ee aan rabna Afrika inay ciidamadeeda ka mid noqdaan ee yaryarka ah, ha la goynin. Shalay kuwa yaryar oo aan aqoonin baad meel aynan aqoonin oo badda intaad ku soo shubtay bay ku le'deen oo ku dhammaadeen. Wiilasha yararka waxaan leenahay dagaalka ka dah. Oday Soomaaliyeed baa tahay, sidaa oday Soomaaliyeed u tahay oga soo baxa. Intaasaan odhan lahaa. Wiilashaa weliba waxaan odhan lahaa magaca waraabaha aad u bixiseen, Shabeel iyo magacaad lahaydeen, ha ku laynin dagaal. Waxba kama soo horeeyaanoo libaax baa iyana ka soo horeeya. 150 sano rag dagaal ku jiray oo hooyadood uurkooda dagaalka lagu baray oo dagaalka yaqaana oo cimrigood reer dagaal ahaa yaa iyagana meesha uga soo horeeya oo birahay jabsadaan iyo iyagana birlab iyo magacyo leh. Kolka waa uu la isku baabi. Waxaan ku leenahay wiilashaas iyo dagaalkaa jooji, baaqaasaan ku diraynaa. Nin faraxsan baad ahayd, nin dagaal maadan ahayn, magacyo farax oo fiican iyo qosol iyo baad lahaan jirtay. Cadhadan iyo dagaalkan dib oga laabo, rag horaa eeday dib oga noqo. Intaasaan kaga bixi lahaa madaxweynaha Soomaaliyeed iyo baaqiis. Waxaa qodobka labaad ii ah ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, meeshii aad ka imaatay ee xildhibaanka aad ka soo noqotay ee lagaa soo qaaday ee adigu hadda ka hor doorashada aad ka soo qabatay weeye meesha aad maanta laguu soo adeegsaday. Horta kolka koowaad intaan halkaa gaadhin, magaca aad ku joogto waa magac Soomaalidu waa beele beele, waa magac Daarood. Xilka aad hayso ma aha xil tabarucaad u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa xil aad adigu xaq u leedahay. Waa xil Soomaaliya waa lais og yahay. Madaxweynaha hadduu nin noqdo, cidda uu ka noqdo qabiilada Soomaaliyeed, qoyska hadda madaxweynuhu uu yahay, cidda kale ee soo raacda ay noqoto ra'iisul wasaaraha. Qoysaskii Daarood ee ra'iisul wasaaraha u cuntamay ama lahaa baad ka mid tahay. Sida aad ku imaatay iyo sharcigaad ku imaatayna waa kaa. Ilaahay ha ku tuso, ku iimaanso. Hamoodin inaad nin shaqaala ama karaani xafiis aad tahay. Yaan lagu adeegsanin tuuladii iyo meeshii adi aad ka imaatay. Ra'iisul wasaaraha, saad la socotaan, hadallo aan habboonayn yaa in badan laga sheegi jiray ama aan arkayno miidiyaha ka muuqday. Walaalahana kale ee Daarood ee nala dhashay waa nagu caayahayeen. Annaguna waxaan lahayn ma fahmi kartaan af Soomaaliga uu ninkan ku hadlaayo. Qowlkii aad ku hadli jirtay lama farax gelin jirin, laakiin macno kale yaanu annagu u saari jirnay. Mar labaad haddana ficilkaagibaa hallaaboo magaaladii adiga lagaa soo doorteed ka imaatay baa dagaal iyo ku soo qaaday. Ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa, walaal, haddaad rabto sumcad inaad Daarood ama guud ahaan Soomaaliya aad ka dhex yeelato, iscasil. Waad fashilantay, ceeb baad soo jiiday, caruur wiilashaadii baad isku dishay, dagaal baad magaaladaadii gelisay, barakac cusub baad samaysay. Waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha iscasilo, xilkana ha ka tago. Kolkaas uu sumcad dadka ku dhex yeelan karaa, adduunka intuu ku nool yahayna uu xil kale heerkan dhexdiisa ka soo weydiisan karaa. Ani ra'iisul wasaaraha ma barbaraya arrinkiisa, intaasaan kaga gudbi. Haddaan taa ka gudbo, waxaan usoo gudbi madaxweynaha. Madaxweynaha Jubbaland State wuxuu ku imaaday rabitaan ay reer Jubbaland leeyihiin, gaar ahaan beesha uu ka soo jeeda Kuumada ay leedahay. Waa loo dhammaystirnaa, si guud buu ku imaaday, iyadaasuu ku joogay. Dadkii meeshaa geystay iyadoo dagaal ka socdoo xoog lagu qabtay bay geeyeen, iyadoo meel walba magaalada banaankeeda iska day gudaheeda dagaal ka socday geeyeen. Wuxuu ka dhigay nabadgelyo. Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadgelyada badan. Dadkii geeyey meeshaas reer Jubbaland, gaar ahaan beesha aan sheegay, sidii bay u taageersan yihiin, sidii bay u garab taagan yihiin. Ama 13 sano ha joogo ama 20 sano ha joogo, ninku hadduu meesha ku daaho in la jecel yahay ku tusi, kuma tusaysa in la necab yahay. Waxaan arkahayay iyadoo dad fara badan leeyahay waxaa tegey hebel, hebel kalaa tegey, waxaa kale tegey, hebelaha tegahaya. Haddii la jecel yahay waa la soo celin lahaa. Axmed Madoobe waa laga jecel yahay reer Jubbaland. Waan garab taaganahay haddaan nahay beesha Siinwaaq, annagaan ahayn sababta meesha uu ku tegey, qorshaha Kismaayo lagu qabtay, beeshii iska lahayd ee cid walba og yahay ee aabbaha u ahayd baan nahay. Sidii baan u garab taaganahay. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe, Waan ku taageersannahay, waana lagu garab taagan yahay. Oday Soomaaliyeed baa tahay, adiga laftaadu nabadda qaybtaada ka qaado. Markii lagu doorto weligaaba baaq nabadgelyaad bixin jirtay, baaqii nabadgelyaad bixin jirtay bixi. Wiilasha yaryare Soomaaliyeed lasoo khaldahayo sida ugu farsan oogu baaq nabadgelyaan adigana kaaga baahan nahay. Maalinka aan anagu u baahano Jubbaland inaan kaa qaadno ama aan ruux kusoo bedelana, waad ka tegi. Ama 30 sano kadib ha noqoto, 10 sano hadda ka dambaysa ha noqoto, ama 5 sano hadda ka dambaysa ha noqoto, reer Jubbaland maalinkan annagu isku soo raacna meeshaa inaad ka tagto unbaad ka tegi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga haddaan nahay beesha Siinwaaq, shalayna aada og tahay mowqifkaan ka qaadanay qabashadii Kismaayo siday ahayd, sidii baan nahay. Waan ku garab taagannahay, waan ku taageersannahay. Lama qabno walaalihii beeshanada Tolmoge ka midka ahaa ee shalay sheegeen waarinta inay kuu jarayeen amay kaa hormaadsan yihiin. Ayagay khaas ku tahay, walaalahana Samwadal bay khaas ku tahay. Siinwaaq haddaan nahay lama qabno beeshaas, lama qabno mowqifkaas. Haddaan Siinwaaqna ma taageersanin Axmed Madoobe, saasaan leen maalinkii. Laakiin xilka aan soo doonano, kuumada aan kugu imaano ama aan Jubbaland kuugu imaano ama Daarood State aan kuugu imaano oo lagu yidhahdo xilkaa soo wareeji, si sharaf le aad u soo wareejini. Waxaana kaa ballan qaadaynaa taariikhdaada in la qoro, bugaagta iskuulaadka lagu akrinaya lagu daro, taalooyinna lagu dhigo meel kasta uu degan yahay kuumada, in lagu dhigo taalla taariikhiya. Haddana magac weyn baad la baxday oo Sayid iyo magacyo fara badan baad la baxday, waan ku taageersannahay. Laakiin waxaan rabnaa in aad adiguna oday Soomaaliyeed noqoto, nabadda qaybtaada aad ka qaadato, inaadan wax fara badan sidaa loo wadwado aadan oga tacsi qaadanin oo aadan yeelin baan isagana dhihi lahayn. Akhiiran waxaa kusoo gebagabayni, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda inay daadato raalli kama nihin. Waa dhiig Islaam, waa dad muslimiina, 100% waa muslimiin. Waxaan baaq u dirayaa culimmada Soomaaliyeed ee ka aamusan dhiigga daadanaya. Hadduu barnaamijku siyaasad ku daadanayo, dhiiggu ku daadanayo, ama si kale uu ku daadanayo, sina kuma banaanaanayo. Culimmadu inay ka hadasho, mowqif ka yeelataa la rabaa. Culimo dowladda Soomaaliya taageersanayd baa jirtay, dhiigga daadanaya ka raali noqonina, oo mar walba dowladda u hadlaysay. Culimo kale waxaa jirta markii dad isku dhacaanba ka hadli jirto, baaq diri jirtay. Culimada Soomaaliyeed waxaan leenahay, dhiigga Soomaaliyeed ama dagaalka Soomaali xarbiga ahliga ay gadaal u geliso mowqif ka yeesha oo idinkana la hadla oo baaq dira, oo waxaad u sheegtaan madaxda Soomaaliyeed inaan waktigan wakti la isdagaala ahayn, wakti la isla fadhiisto oo hoos loo wada hadlo. Gamco gel jire kor looma dhaqay, Soomaalida ku amhada. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin beesha Siinwaaq maanta fadhigan iska lahayd mowqifkaas qaadatay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Miidiyaha iyo walaalaha duubayana aad bay umahadsan yihiin. Waxaana jecel lahay saxaafaddu inay siday tahay ay codka annaga si dheer iyo si meel walba iyo guri walba ay gaadhsiiyaan, oy ogaadaan Siinwaaq inaynan stateka la yidhaahdo Jubbaland ayna ka soo horjeedin, ay taageersan tahay. Jubbaland hal guulaysato.
Bismi illaah, asalaamu calaykum. Wakti gaaban, eraygiisan gaaban, maqrib baan joognaa. Hadalka inaan maaragtay iska soo koobno, hadalka inaan soo koobnaan yaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba qodobna aan ka hadlo. Qodobka igu horeeyo, waxaan tacsiya u dirayaa dhallinyaradii horta meesha ku leedatay oo ku dhammaatay. Ilaahay baa naxariis u weydiinayaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahana Ilaahay u boogdhayo. Intaa waa dhibkii meesha ka dhacay. Tan labayso, dowladda federaalka ee Soomaaliya baaq baan u dirayaa nabadgeliyo. Soomaali waa Soomaali, waxaa lagu soo duulina waa un Soomaali ma iyo dowlad kale ma aha. Anuuna kala qaadaynin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baaq nabadgeliya yaan u dirayaa. Wixii dhace wuu dhace, wax dambe inuusan dhicin, meesha ay taagan tahayna nabadgelyadeeda laga raadiyo. Wixii nabadgelyo lagu waaye, col iyo qori caaradiisa laguma keenayo. 34 sanay Soomaaliya xabad isku wadi, xabad uma ciil qabto. Xabad nin baa ku dhintaa ma ogi ninkuma dhasho. Waxaan leenahay nabadgelyadaas unbaa wax lagu gaari karaa iyo samar iyo dulqaadasha. Dowladda waa waddanka Isteedyada waxay hoostegaysa waa federaalka. Hadday dulqaadan wayso oo u samri wayso oo isku soo jiidi wayso, haddee xoog waxba laguma keenayo. Baaqaas waxaan u dirayaa dowladda sare. Tan labaad, markaan usoo laabto Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed, waxaan leeyahay baaqi shale magaca Tolomoge lagu qaaday oo la yidhaahday Tolomogaa Axmed kaga soo horjeeda, ka mid ma nihin, beri baan ka nahay annagoo ah beesha Siinwaaq, biisha Cawdaaq. Annagoo ah Siinwaaq iyo Cawdaaqba waa un midkoon waay, ninkii nin walba su yaqaano. Arrintaa iyadee raalli kama nihin, duulaan kuma nihin. Walaalkanaga waan garab taagannahay. Soomaaliya waan nahay, baxaan nahay Jubbaland. Jubbaland annaga waan degnaa. Gaaris iyo Jubbaland wax u dhexeeya ma leh, waa jiiraan. Dhibkii ka imaado Gaaris wuu imaanayaa. Annagoo taa ka duulayno oo walaalka annaga ku garab taagan, arrintii shale raalli kama nihin, maantana ka hen, beri baana ka hen. Waxaan doonayaa arrintaas iyada ee sidii shalay aad u maqashay inaadan u qaadanin. Beri aan ka nahay, qoyskaas aan nahay, Cawdaq aan nahay, kugu taageersan nahay, kugu garab taagan nahay. Walaalaha annagana wixii ka dhacay kolley haddii waa un dad walaalka annaga un gef ka dhacay, gefkaasna waad ka raalahanaysaa. Intaasna walaalanaan ka leeyahay. Markaan u soo laabto dhibkii ka dhacay meesha, in maanta la sii wado, haddana la yidhaahdo Baar Dheere iyo intaa wax laga dejinayaa, waa dhibaato kaloo haddana kow lasii dhihi oo lasii dowladda iyo dowlad goboleedka inay wada shaqeeyaan, dowladnimo ay ku shaqeeyaan baa wax kasta lagu gaari karaa. Hadday noqoto mindi mindi ku taago, nin walbaba meeshuu joogo qorigiis ku qaatana, dhibkan ka weyn baa ka imaanaya. Waxaan leeyahay nabadgelyan baa wax tari, walaalnimon baa wax tari, dowladnimo baa wax gelaysaa. Haddii dowlad la waayo, haddee wixii aan soo marnay waa la garanayaa, 90-kii iyo ilaa maanta qori socdaa. Marka walaalayaal, labadiina dhinacba samar iyo dulqaadasho inaad isku yeelataan intaasaan doonaynaa. Soo dhowaada. Warka waan ka bixi. Assalamu calaykum warahmatullahi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan baaq dheer u jeedinahayaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamadan lasoo daldalayo ee lagu soo daldalayo Jubbaland. Xasanna mid baan ka dhihi, wiilashan ciidamada haystaana mid baan ka dhihi. Qaalidow, lugaha dhiiqayaa lagu gelin, lugaha dhiiqayaa lagu gelinin. Soomaaliya dhib baa ka taagan. Ha u noqonin ninka u horo dhiigga daadiyo. Xasan yuu ku isticmaalin. Xanaaq walaalka aad u qabto Xasan yuu kugu isticmaalin. Annaga haddaan beesha Siinwaaq nahay, waxaan garab taagannahay Axmed Madoobe. Garab baan u nahay, habeenaan garab u nahay, dharaaraan garab u nahay Alsayid Axmed Madoobe. Marka niman yahow, Khaalid iyo Xamsow, tolkiina kusoo dhex noqda. Howsha meeshaad u doonteen idinkama jirto. Tolkiina kusoo dhex noqda. Dadkii aan filaynay inay madax u noqdaan Jubbaland, Axmed Kasakow iyo Xamse ahaa, laakiin maana kaa filayn arrintan maanta aad suubinayso. Xamsow, ka soo noqo arrinta ayada. Iscasil. Nin Hawiye maanta hadduu uu iscasil lahaa, kama ogolaadeen tolkaada lagu isticmaalo. Shalaad Kamboni ciidan ka dejiso oo isku laay, maantaad Baar Dheer u wadaa. Axmed Xamsow, ka joog. Xasan lugaha dhiiqayuu ku gelin, adii Khaalid boqol lugaha dhiiqayaan ili gelin. Doorasho iyo cod Soomaaliya kama dhici karto. Waxaa jirta wax la dhihi healing. Soomaaliya 20 years to come hataa kama dhici karto cod qof, doorasho qof iyo cod. Somaliland ogaano yaa tirsanaysaa codasha in wax la yeelay. Soomaaliyaan weli iscafinin, Muqdishoaan laga qabani karin doorasho qof iyo cod. Dhulkii cadow baa haystaa. Sidee lagu qabanay doorasho qof iyo cod? Ma dhici karto. Axmedna annagaa geysana meesha haddaan beesha Daarood nahay ee Jubbaland degan. Wixii nala deganna way nala geysteen.
Oo Baajuun ugu yar tahay, Ugaaskoodaa fadhiyey marka la dooranaya Axmed. Marka intaasaan kusoo koobi. Annaga beesha Caabudwaaq haddaan nahay, Axmed baan taageersannahay, habeen baan taageersannahay, maalin baan taageersannahay. Wabillahi towfiiq.